Hobey hobalay hobey hana qaadka keeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.
Haddaan dhalin yahay huba, haddaynaan horumar dhalin, haddaynaan hiigsan meel, Haddaynaan.
Haddaan haddaan haddaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabada daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka dhalinyarada oo gurahan oo kale a kala socotaan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijka dhalinyarada toddobaadkan waxaynu ku eegeynaa dowladnimada iyo dhalinyarada. Barnaamijka waxaa noogu martiya toddobaadkan Yaxye Maxamed Aadan. Waxa uu caan ku yahay Gabyaaye. Yaxye, marka hore waanu kusoo dhaweyneynaa.
Mahadsanta walaal Mawlid.
Yaxye, ugu horreyn waxaan weydiinayaa bal inuu noogu warramo halkii uu ku dhashay, halkii uu wax ku bartay iyo meelihii kala duwanaa ee uu ka soo shaqeeyey haddii bay jiraan. Yaxye, soo dhowo.
Aad baa mahadsantay walaal Mawlid. Saa sheegtay, magacaygu waa Yaxye Maxamed Aadan. Awowgiina Gabyaa loodhan jiray, markaana goobtii shaqaduma magaca ku qaato Gabyaaye ay dhalinyarta inta badan asxaabtaydu ii taqaanaa. Waxaan ku hana qaaday, waxaan ku dhashay marka hore magaalada Hargeysa. Backgroundkayga waxbarasho waxaan ku qaatay muxuu ahaayey isla magaalada Hargeysa, dugsiga hoose iskuulka Gacmo Dheere ayaan ka baxay, dugsigii sare waxaan ka baxay iskuulka Biyo Dhacay ama Sheekh Cali Ibraahim. Shaqadii ugu horreyn qabtayna macallim ahayd. Macalin waxaa Jaamacaddii aan ku raacay, jaamacaddii waxaan ka baxay kuliyadda xiriirka caalamiga iyo siyaasaddan bartay jaamacadda New Generation.
Waayahay, jaamacaddiina waxaad ka baxday?
Ardaydii sanadka baxday 2022 baan ahaa, bishii sagaalaad.
Waayahay, maadaama aad baratay xiriirka caalamiga iyo siyaasadda, barnaamijka waxaynu ku eegeynaa dhalinyarada iyo dowladnimada. Waa maxay dowladnimadu?
Dowladnimadaasi marka laga hadlayo, iyadoo aragtiyo badan ay jiraan oo lagu qeexo, haddana meel godan bay iskugu wada imanayaan muxuu ahaayey qeexitaanada la siinaya.
Way.
Imika waxuu yidhaahdaa ninka la yidhahdo Sigmund Freud oo ahaa nin psychologist, wuxuu yidhahdaa aadmigu intii uu jiray waxyaabihii ugu muhiimsanaayey uu hal abuur wax ka mid ah dowladnimo. Marka haddaba markaynu hoos ugu sii dhacdhacno dowladnimada, waxaa dhahdaa waa dad markaasi meel wada degan oo ay mideeyaan waxyaabo ay wada leeyihiin, sida taariikh oo kale, luqado, dhaqan, afaf oo kale. Dadkaasoo marka waxay yeelanayaan waxa la dhahdaa mutual interest, wax iyaga mideeyo dadka kale kaga socnaanayaan. Markaasi dowladnimadaasi waa in meeshaasi ka jirtaa nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn ay helaan si ay noloshii caadiga ahayd maalihii ay u suurto gashay u socoto. Marka dowladnimadu waa shayga ugu qaalisan baa la dhahdaa aadmigu uu hindisay intii adduunyada guudkeeda uu joogay, oo waxa ugu adag ee la ilaashadana uu noqonaya.
Way. Waayahay, mar hadday saa tahay, door intee la-eg ayay Somaliland ku leedahay caalamka?
Horta waxaan doonaa inaynu mid u yaro sheegno dadka meeshii ugu horeysay marka laga hadlayo gumaystayaashii haystay dhulalka Soomaalida, halkii ugu horeysay ee xornimo qaata waxa ahayd muxuu ahay Somaliland, oo welibana iyadoo aan ahayn protectorate bay ahayd, maxmiyad. Waa 26-kii Juun muxuu ahay 1960-kii. Marar badan waxaan aragnaa dhalinyarta Xamar ama siyaasiyiinta reer Soomaaliya oo maalintaasi qaatay, laakiinse ujeeddo ay u qaataan ma garan karo, iyagoo kowdii first July bay qaatay. Marka Somaliland taariikhdaasay leedahay inay noqoto meeshii ugu horreysay xornimada qaata markii 30 sano oo muxuu ahaayey iyo midnimadii wixii la odhan jiray oo midnimo aan ahayn oo midnimo may dhicinba aslanba, waxa la dhahdaa Code of Union muu dhicin, waxna lama kala qoran. Halkaa inaan yar iftiibaan doobaya saan u sheego doorkii Somaliland ku yeelan saddex beesha caalamka de. Marka hore maxay ahaan jirtay inaan isla garano.
Sax wey, sax wey. Way.
Code of Union muu dhicin, waxa la odhan jiray waa voluntary marriage oo Somaliland unbaa si caatifaysan ula carartay. Marka heshiis aynu wada qoranno oo aynu isla qaadanay muu jirin. Waa wixii keenay 1961kii dhalinyartii saraakiisha Cabdillahi Koongiya ka mid ahaa in afgembigii dhicisoobay inay sameeyaan. Waxaa dhacday 14-kii, yani dowladnimada marka wax la isku darsanaya waa in wax la wada yeesho oo separation of power ama power balance la hela, awood qaybsimuu dhicin. Afar baa layna siiyey xubnood, halkay ka qaatay ra'iisul wasaarihii, madaxweynihii, wasiiradii, wax marka horta midnimo may dhicin.
Waan fahnay taa, waan gartay, waan gartay. Marka
Tee marka ka soo gudubno midnimada ee adu 91kii u nimaadno, kelmaddan saxda waxa weeye mataqaana 91kii Somaliland may go'in, laakiinse waxa kelmadda saxda weeyaan macnaa haddii saxaafaddu ay isticmaalayso waxay dib ula soo noqotay, laakiinse may go'in de.
way.
Waa go'inta waxa weeye marka hore mid maynaa wada ahayn de, labay marka horeba wada ahayn soma.
Way. Okay.
Intaa ka imo haddaba doorka imika ay ku leedahay Somaliland inaan tilmaamo soma, inaan tilmaamo soma.
Way. Caalamka ku leedahay.
Okay.
Maqaal waxaa jira uu qoray nin professoro la yidhahdo Scott Beck oo markaasi professor political science ka dhiga jaamacadda Indiana University Maraykanka.
Way.
Ninkaasi wuxuu tilmaamayaa wadamada adduunyada ka jira waxa loo qaybiyaa laba nooc: de jure states waxa la yidhahdo oo u jira qaab sharciya oo adduweynuhu aqoonsan yahay, iyo qaab la yidhahdo de facto states, qaab iyagu ay awood ahaan u jiraan.
Way.
Kuwa awood ahaanta u jira Somaliland ka mid tahay oo waa 20 dowladood ay Somaliland, 20-ka dowladood ayay ka mid tahay, sida Taiwan iyo Somaliland iyo Saxaraawi Republic Dimuqraadiga ay ku taala waqooyiga iyo ay way badan yihiin.
Way.
Haddaba Somaliland doorkay ku leedahay siyaasadda marka laga hadlayo, haddaynu soo yaro ururino regional aan ka dhigno, qeybta Africa aynu eegno, Somaliland waa wadamada dimuqraadiyadda hogaaminaya ee muxuu ahaayey Africa.
Geeska.
Waayo 30 sano gudahood Somaliland waxaa ka dhacay sideed doorasho ka dhacay, sideed doorasho ka dhacay, waxaa ka baxay, waxaa ka dhacay waa saddex madaxtooyo, waxaa ka dhacay waa laba golo baarlamaan iyo waxaa ka dhacay golo deegaan saddex baa ka dhacay.
Way. Way, marka door muhiimay ku leedahay Somaliland ku leedahay caalamka.
Door muhiimay ku leedahay waxa weeye welibana Geeska Afrika marka laga hadlayo, Somaliland beesha caalamka indho saa'iday ku hayaanoo waa meeshii dimuqraadiyaddu ka soo unkamaysa, ka soo baxaysa weeyaan. Waxaa ka soo baxay madaxweynihii ugu horreeyey inta laga helay laga guuleystay Daahir Riyaale Kaahin, muxuu ahaayey xilkii dhiibay iyadoo aanay laba qof isqabsan.
Waayahay, haddaba Way.
Waana dimuqraadiyadda oo waxyaabaha Afrika laguma yaqaan, waayo Afrika waxaa jirta in lagaga qaado madaxweynaha qori marka muxuu ahaye doorashada laga helo, isaguna inuu markuu qabsado uu dee aanu kaba dhaqaaqan kii kale ahaa.
Saasoo kale noqoto.
Marka Somaliland waa waxyaabaha kaga duwantay wadamadaas oo dhan ba weeyaan.
Waayahay. Waayahay, waa doorka ay Somaliland ku leedahay caalamka. Kaalinta leeg ba haddaba dhalinyaradu ku leeyihiin, Yaxye, dowladnimada iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, dhalinyaradu kaalin intee leeg bay ku leeyihiin?
Door yani aan lasoo koobi karin ayay ku leeyihin. In tusaale la soo qaadano, imika Somaliland markii ay xornimadeeda dib ula soo noqonaysay, SNMtu waxay ahaayeen dhalinyar yaroo muxuu ahaayey iskuula dhigato dugsi sare, annaga way naga yaraayeen badda adeedaba way yaryaraayeen. Kaalintii ku yeelan kara waxaa ka mid ah iminka marka percentage-ka la eegayo Somaliland populationkeeda, boqolkiiba wax 60 ka badan ayaa dhalinyara.
Ha, ama 70.
Dhalinyartaas ha ama 70 ma dhe.
Ha ha ha.
Dhalinyartaas haddaba waa intii dhalatay welibana wixii ka dambeeyey 91-kii weeyaan ayay u badiyeen.
Somaliland ba la da'a intay Somaliland iyada gooni madaxbannaanimadeeda soo way.
Ha, oo waxay ku hoos barbaareen iyagoo calanka, ha, iyagoo calankaasi ku hoos barbaareen, meel kale ma garanayaan.
Way.
Waxa weeji doorkay ku yeelanayaan waxaa ka mid ah waa kuwa codka dhiibta weeyaan, waa kuwa garanaya qiimaha ay dowladnimadu leedahay. Maanta anagu waxaanu ku aqliyeysanay waxay tahay dowlad waa because doorashaan aragna anagu naga abaay ma arag doorasho, ma arag iyo waalintay meel la dooranayo golo deegaan, meel golo baarlamaan la dooranayo, meel madaxweyne loogu codanayo. Anagu dee dowladnimadu wax uga baxsan tahay baanu garanaya iyo qiimaha inoogu joogto.
Way.
Marka wuxuu tii doorka ku yeelan waxaa ka mid ah dhinaca imka aqoonsi raadinta oo kale.
Inteena haddaba maadaama dhalinyaradu ay doorkan ku leeyihiin dowladnimada Somaliland amaba gooni goosadka madax banaanida amaba lasoo noqoshada madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland, Jamhuuriyadda Somaliland sidee bay caalamka aqoonsi ugu heli kartaa?
Waxaa la idhahdaa aqoonsi raadinta marka laga sheekeynayo waa shay aad u xasaasiya.
Way.
Halkan waxaan doonayaa midhaasi inaan si yaroo scientifically iyo bal adduunyadu waxay say u aragtay inaan tilmaamo.
Aad faahfaahiso. Way.
Berigii hore waxaa la odhan jiray ama siyaasadda waxay international lawga in adduunyada wax u yaala laysla eego mar kasta waxa lasoo qaadaba, laakiin se waxaa la dhahdaa aqoonsigu wuxuu noqday mid aad u siyaasiya intii awal uu ka ahaan jiray international lawga ama xeerarka caalamiga la eegi jiray. Tusaalaan ku siinaya, Eritrea 93gii bay aqoonsiga ayaa la siiyey.
Way.
Muxuu haayey sifaday ku heshay haddaad eegto waxa weeye markii dagaalo badan ay u dhexeeyeen iyadii Ethiopia, markii dambe waxay go'aan ku gaadheen labadii kooxood inay sidaa ku kala tagaan. Tii ugu dambeysay 2011-kii South Sudan, South Sudan oo aan la taariikh baahin Somaliland, oo weligeed aan taariikh gaara yeelan, oon gumaysto gaari aanu gacanta ku dhigin, oon maalin gaaro oo maxaa oo maalin gaaro taariikhaysan aan helin, maxaa ma garanaysaa?
Maxamiyad gaari la joogin.
Haddaba aqoonsigu maanta ma aha mid sharciya.
Way.
Iminka halkan maqaal waxaan ku hayaa la idhahdo uu qoray nin la idhahdo Joseph Misref iyo Maraykan ah. Wuxuu amar siinayaa Maraykanku, wuxuu leeyahay cabsan Maraykanku waa inuu aqoonsadaa buu leeyahay Somaliland.
Way.
Sabab haddaba waxa weeye adduunyadii siyaasaddii maanta waxay noqotay unipolar, yacni Maraykankii waxa weeye adduunyadii kale saasuu sare u qaaday, dhaqaale ahaan iyo siyaas ahaan uu ka sareeya.
Way.
Haddaba sidii aqoonsi uga heli karta Somaliland waxaa ka mid ah, Somaliland waxay iibgeysaa laba shay: waa xasiloonida ama waxa nabadda la yidhaahdo iyo dimuqraadiyadda.
Way. Daha deganaanshaha. Way, way.
Waa taynoo saamaxday inaan heshiiska DP World 400 milyan ku kacay ee ka badan inaynu muxuu ahaye helno.
Laba aan heshiis la galno. Hay.
Ha, imika adweynuhu wuxuu arkayaa yani Geeska Afrika waxa weji waa meel aad u khariban oo ay joogaan, ma garanaysaa, dad muxuu ahaye argagixisaayo, dagaal oogayaalo, oo Soomaaliya dee waa jaarkeena, dowladdan jaarkanay waa meel aad u kadeedan. Markaa Somaliland xasiloon dara jira.
Mar walba xasilooni darro nabadgelyo darraa ka jirta, Somalilandna waa meeshaa degan.
Ha, marka Somaliland waxay ku guuleysatay, Somaliland waxay ku guuleysatay In iyadu amnigeeda ilaaliso, muxuu haayey, oo aan cidna caawin, ha cidna aanay caawin.
Ilaahayna fududeeyo.
Waayo ma jirto taariikhda laguma hayo in Cigaal waxaa la sheegaa inay u yimaadeen UN markii ciidanka dhisay, waxay ku yidhahdeen aanu lacag kugu caawin, iska haystay buri lacagtiin, aanu ciidanaba ilaalina keeno, ma iska haystay buri. Somaliland waxyaabaha u saamaxay inay sii jirto waxaa ka mid ah waa yacni dowlad dhiskana wuxuu ka yimid iyada gudaheeda. Haddaba watay ku guuleystay Somaliland muddada 30-ka sanaa in iyadoon ciidan shisheeye aanu joogin ay xasilooni nabadeed iyo mid dhaqaale mid siyaasadeedba ay samayso.
Taasay ku heli kartaa markaa ayaad leedahay?
Dee may qodobka Gorgortanka lagu heli karto waxaa ka mid ah dowladnimada marka laga hadlayo, waxaa jira heshiis Montevideo Convention oo ka dhacay Uruguay, magaaladaasi Montevideo.
Aqoonsi caalami. Uruguay,
Waa 19 markaasi 19 1933kii bahayd. Waxaa la yidhi dowladnimada waa tan adduunyadii cid walba dowlad sheeganaysa astaamaynu ku xidhno. Adduunyadu wuxuu isla qaatay afar shay. Afartaasi Somaliland haddii buuxisay noqonaysa, afartii shayna way buuxisay.
Afartii shay
Waa ka afartaas. Kow, waxay yidhahdeen permanent population, waa in la helaa population cayiman oo dhulkaasi degan. Somaliland dee baad garanaysayo, waxaa lagu qiyaasaa 4.5 million above.
4 milyan iyo badh.
Waa ka 4 milyan badh. Waxaa qodobka labaad waxay yidhaahdeen waa in la helaa, muxuu ahaayey, defined territory, marka waa dhul laysla garanayo cayiman. Somaliland xuduudaheedu wuxuu ku dhisan yahay milidu heshiisyadii Ingiriisku ula galay muxuu ahaayey, kow Faransiiska, laba Etoobiya, laba Talyaaniga.
Xuduuda leh. Xuduudihii Caalamiga ah.
Tiina waynu la haysanaa.
Saddex.
Ta saddexaad waa ta ugu xasaasisan ee adduunyada ku guuleysan lahayd Afrika badankeedu, dowlad shaqaynaysa, functioning government. Somaliland dowladnimadeedu waa mid iyada ka timid oo shaqaynaysa.
Oo shaqayn- nidaamka dowladnimada.
Dee waa maanta TV-ga qaranka fadhinada wasaare warfaafin baa jirta.
Sida caalamka oo samaysan.
Waayo structure-kii dowladnimo aanu haysano, madaxweynaha waynu dooranaa.
Nidaamkeenu weliba dunida sida America oo kale ama Mareykanka oo kale ayaa Somaliland lagu tilmaamaa inuu nidaamka dowladnimo uu yahay.
Waa ka Inagaa doorna saddexdii goloba. Muxuu ahayey, taana waynu ku guuleysanay. Ta afaraad haddaba waa tan ay u yidhaahdaan, muxuu ahay, Somaliland ma haysataa hadal ay geliyaan, laakiinse hadal waxaa loo gelin karin waxa bedelaya waaqiciga.
Maxay marka
Waa madax banaanida sovereignty. Madax banaanida waxay ku sheegeen markaasi bal qeexidoodii waxaa jebinaya Somaliland way agmartay oo yani wixii wuxuu noqday waxaan imkaan shaqeyn. Waxay yidhahdeen waa awoodda uu dalku kula gelayo heshiis caalami cid kale. Haddaba Somaliland hadday yidhahdaan, muxuu ahay, maanta lama aqoonsana, dee suutan heshiis caalamiya la gashay maaha Imaaraadka shirkadda DP World 400 milyan ku bixisay ee cid ka hadli kartaana aanay jirin. Waayo waxa haddaba sovereignty ayaa laba loo kala jebiyey, halkaan ku yara tiigaale. Labadii marka loo kala jebiyey waxay yidhahdeen dowladu waxay u jiraan marna waa de facto, marna waa de jure. Marka nidaamkan Somaliland ay u jirtaa macna caalamku international community waa garanaya oo la isla qaatay. Waayo imka
Mar hadday daba shuruudihii dowladnimada lagu xidhay caalamka ay Somaliland buuxisay, maxaa hortaagan bay kula tahay?
Okay, waxa hortaagan waa arrintu waa wax waa political, waa arrin siyaasiya ee maaha arrin sharciya maaha, waa arrin siyaasiya. Oo imika qodobkaasi kulli malaa su-aashaasi way dambaysaayo way sheegi doonay. Waa arrin siyaasi, arrin sharciya maaha. Iminka ninka Joseph Mr Philip wuxuu ku doodaya maad garanaysaa, maba jirto Somaliland wax haba yaraatay kaga xidhan inay Muqdisho ay wada hadal la sii furto ama la sii socotaba. Waa cid lala hadlaa ma jirto. Soomaaliya dowladnimo ma jirto, waa meel qasantay.
Qasan weeyaan.
Adduunyadu way ka rajo dhigtayba.
Waayahay, haddaba inta aynu kaga gudubno Jamhuuriyadda Somaliland haddaba sida caalamka aqoonsi ugu heli karto, dadaalla intee la eg ayay sameeyeen haddaba xukuumadihii u kala dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland oo lagu heli karo aqoonsi caalami oo Somaliland ka shabeesha caalamka?
Ma Dadaaladaasi Ilaahu naxariistana Cigaal markiiba uu bilaabay inuu, muxuu ahaayey, dadaaladu uu welibana uu ku weydiisanayo wadamo badan oo dhowra uu maray in Somaliland ay aqoonsadaan, welibana dhinaca dhaqaalahana isagoo uu raacay waqtigaasoo ay iska jireen aanu ka soo kacanay meel aad u yar hooseysa. Laakiin dowladdii Daahir Riyaale Ha, dowladda Daahir Riyaale ka bilaabmaysa ku xigay ilaa shan wadan buu maray oo la sheegaa: South Africa, Nigeria, Kenya uu tegey, yani wadamada regionalka horta Africa ayuu wax ka badan ka weydiistay.
Waa 93. Xukuumaddiisii
Iyo wuxuu tegey ilaa iyo Ingiriisku tegey. Xukuumaddiisa yiraayo tadawur badan intii hore ka badan ayay samaysay. Yani waxaa yimid dowlado badan sida tusaale ahaan waqtigaasi Imaaraadka oo kale oo doonayay inay waa halkii kasoo unkamiyey heshiiskii ganacsiga markaasi xukuumaddii Kulmiye weeyaan ileen. In tan ugu dambeysay imika ee ugu dambeysay Muuse Biixi waa tii March baa ahayd, shirkii Heritage Foundation oo Mareykanka uu ku tegey.
Madaxweyne Muuse Biixi uu
Waa tii keentay in, muxuu hayey, in Congresska Mareykanka uu soo saaro heshiis la Somaliland Partnership Act 2022. Heshiiskaasi weli dadka looma akhriyin. Dee qofkii akhrisan hadduu googlaha yar yara geliy markaa uu baaraya. Wuxuu ku qeexaya heshiiska waxaa kamid taqaanaa, waxay yidhahdeen Congress, anigu Somaliland maxaan u naqaanaa? Somaliland waxaan u naqaanaa dhulkii Ingiriisku haystay 1960. Halkaasi waxaa kaaga cad qofka fahmi karaa terminologyga political la isticmaalaya de inaanay meeshaba ku xusin Somaliland inaanay Soomaaliya ka mid ahayn.
Ha, sax.
Waxay ka caawinayaan dhinaca militariga, dhinaca, muxuu ahay, securityga, dhinaca dhaqaalaha. Ifan xataa Maraykanka dan weyn baa ugu jirta inuu yimaado Somaliland heshiis la samaysto, waayo Somaliland waxa weji waa saaxiibka waxay noqonaysaa ugu dhow ee Maraykanka ku yeelan karo Geeska Afrika. Waayo Jabuuti waa lagala baxay.
Kuwaasina waa dadaaladii ay sameeyeen Xukuumadihii u kala dambeeyey Jamhuuriyadda Somaliland.
Ha ha.
Beesha caalamku haddaba sidee bay ula macaamishaa Somaliland?
Beesha caalamka waxay la macaamishaa Somaliland marka laga hadlayo dhinaca dhaqaalaha oo kale, sida waddamada la aqoonsan yahay oo kale la macaamisha. Markaan dhaqaale isdhaafsanno dhinaca ganacsiga oo kale, wax iibsiga, wax caqabado challenges fara badan lama kulano.
Way. Ha.
Laakiinse dhibta waxaa ka jirta dhinaca politicalka. Sideebay inoola macaamilaan? Waxay inoola macaamilaan horta markay wax ayna siinayaan assistant oo kale.
Ha ha.
Dee Farmaajo berigii hor istaagay 2018-kii in Somaliland si gaara loo siiyo, watii Somaliland SDF la sameeyey markaasi.
Way.
Laakiinse markay iminka inoo doon issue political Somaliland khuseeya nagala hadlaan, cidna inooma soo dhex mara, oo iminka toos bay inoola yimaadaan beesha caalamka iyo Hargeysa ka soo degaan oo waxay la hadlaan xukuumadeen.
Sax. Way. Way. Marka si toosay Somaliland beesha caalamka ula macaamishaa baad leedahay?
Si toos ula macaamishaayo waxay u baahan tahay ay doonayso inay nagala hadlaan arrimo amni khuseeya ama arrimo dhaqaale khuseeya ama dimuqraadiyad iyo wax laga sii wada shaqeeyo, toos bay noola yimaadaan, cidna inooma soo dhex maraan. Waa cid laynoo soo dhex maran jirinba oo ina mateli karta innaga.
Waayahay, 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 waayahay. Yaxye Maxamed Aadan, Master Gabayaaye, gabagabadii barnaamijkeena soo gaadhnay, maxaad u soo jeedinaysaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Somaliland? Kaalinta leeg bay haddaba ka qaadan karaan sidii aqoonsiga Somaliland caalamka u heli lahayd?
Okay, laba shay baan odhanaya. Marka hore horta waxaa muhiima in dhalinyartu ay baadho taariikhdii horta aynu lahayn inagu Somaliland ahaan, yani Ingiriiska hortii, intii Ingiriiska inala joogay iyo intii 30kii sane kufka ahayd Soomaaliya aynu wada joognay iyo wixii ka dambeeyay, taariikhda marka hore inay baadhaan. Talabaad, in muxuu ahaayey maanta adduweynuhu hadal badan uma baahna iyo inaynu meelaha la soo istaagno erey anigu Somaliland. Waxaa loo baahan inaynu wax qorno, inaynu articles aynu publish garayno, aan adduunyada la wadaagno Somaliland waxay tahay, inaynu iib geyno dowladnimada Somaliland, xasiloonida, amniga, maxaa dimuqraadiyadda, hanaanka yani doorashada, yani hanaanka asxaabta badan, hanaanka qori isku dhiibka ay Somaliland ay u nooshay.
Waxaynu ku faani karna baad leedahay oo dunida aan u bandhigi karno oo gar sheegashaa.
Tayseen lagu faanayba kamaba dabala imika sanadkan suku ma jirna 2022 toddoba afgambi baa ka dhacay galbeedka Afrika.
Way.
Madaxweynayaashii la afgambi, qaar xuduudaha lagu dilay baa.
Way.
Dee kama dhacda halkan. Wadaarkii madaxweynuhu inuu wadaarkii madaxweynuhu inuu suuqa uu tegayo, dadka la shaahaynay, uu bariga tegayo, uu galbeedka tegayo, dee kama dhacda Afrika.
Sidaasa la isugu dhiibaya nabadgelyo xasiloonida. Way. Way.
Toddoba afgambi oo xidhiira ka dhacay sanadkan gudihiisa. Marka wax weyn oon ku faanayn haysanayo ah dowladnimo, oo anagu waxaan ku hoos barbaarnay iyadoo doorasho la gelayo, iyadoo xisbiyo badan ay jiraan, iyadoo oo muxuu ahay cod la dhiibanayo. Marka waxa weeye dowladnimada inaan iib geyno, ha inaynu absolutely, ha inaynu article publish garayno oo aan adduunyada la wadaagno fursadaha yaalla in dalkeena la maalgashan karo.
Waxaad leedahay dhalinyaradu dhalinyaradu ka shaqeysa arrintaa maadaama ay tahay xoogga ugu ballaaran dalkan uu leeyahay.
Oo maanta waxaan leenahay xeeb istiraatiiji oo 850 kilomitir oo dhararan bayn leenahay. Waxa weeye Baabilmandaba, Yaman waxay noqotay meel muxuu ahay adduun Carabtii iyo Iiraaniintii ay iskugu yimaadeen oo burbursan. Maanta regionkaynu ku nool waxay nahay midda keliya ee ka caafimaad qabta ee siyaasad ahaan xasiloon bayna dhaqaalihiisa.
Waaye, oo istiraatiiji.
Ha, marka waa inaan iibgeyna adduweyneyna dhahnaa nidaamka ayagu waa noocaasi, uma baahnin wax badan aan ku tiigaano.
Waa hagaag.
Midna waan ku soo yara gabagabeynayayo, Xasan Sheekh Maxamed oo kii tegey muxuu ahaay Maraykanka, wuxuu ka daba maray Madaxweyne Muuse inuu Somaliland Partisan agtigii uu ka daba hadlo, laakiin uu ku soo hungoobay.
Way.
Waa Maraykanku wuxuu siiyaa muxuu ahaayey Soomaaliya 500 milyan oo assistant. Waxaa lagu yiri 500 milyan ayaanu kaa jarayba because of dee waxba kama qaban kartid ba lagu yiri.
Haddaad Somaliland daba
Waa inagu Somaliland maanta xukuumaddu waxay samaysay qodob aad u muhiim oo dowladaha dimuqraadiga marka doonaysa inaad dan ka leedo waxa laga mara mataqaana, waxa laga maraa qaybta maxay sharci dejinta laga maraa, ee fulinta lama tagaba.
Way. Way.
Dowladdeena waxay ka martay qaybtii sharci dejinta ee muxuu ahaayey caalamka.
Way.
Caalamkiiba imika waxay qorayaan arda yani inagii yani magac bahalkina layna gaadhsiin Somaliland aa saameynta ku leenay.
Ha, sax.
Yani wargeys muxuu ahaa Washington Post wuxuu qorayay maalin dhaweyd hore Somaliland waxay saameyn ku yeelatay baarlamaanka Ingiriiska, baarlamaankii muxuu ahaayey Maraykanka. Halkaas halkaan gaadho xuduudo ka gudubnay mogti in layna soo hadal qaado halka maanta aynu marayno.
Waa arrin weyn markaa. Way. Way, way, way. Kaas waxau ahaa Yaxye Maxamed Aadan oo gabayaayo caan ku ah. Waxaan barnaamijka ku soo qaadanay, daawadayaal, dhalinyarada iyo dowladnimada. Guud ahaan barnaamijkiina intaasi ayaanu toddobaadkan ku soo gabagabeynaynaa. Barnaamijka waxaa farsameeyey Injineer Jimcaale Baadiye iyo Cabdicasiis Mursal. Dib intaaynu barnaamijkan oo kale isugu imanayno, dhammaantiinba waxaanu ku dhaafaynaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Barnaamijkana waxaanu aada ugu mahad celinaynaa maadaama martiqaadkiisa naga aqbalay Yaxye Maxamed Aadan Gabyaaye oo ka mid ahaa toddobaadkan aqoon-yahanka dhalinyarada ah eanu ku soo casuunay barnaamijka.
Mahadsantahay.
Nabadgelyo iyo ammaano Allah ayaan idinkaga tegay.
Hobey hobalay hobey hana qaadalkeeni.
Hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hoobaalay, hubey hana qaadirkeeni.